Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Waxyaalo badan oo iga qarsoona jira asxaabey, aan iiga faa'iideynayaa. Geedahan waxaa waaye gurigaaga jikadaada ayuu ku xiran yahay. Markuu ku xiran yahay kaas wuu kaa madoobaaday, markaa iska bedel. Mar walba wuu halaabaa, nalka dabuu ku kicinaa, waa la iska bedelaa. Hadda kuwaan mataqaanin, kuwaan kuwa yacni kor waaye, nalka guluubka meesha la gelinayo, caaga yaroo soo raaraca waaye. Kuwaan waxaa waaye 2 2 euro waaye. Waa ujeedin, 2 2 euro waaye. Kuwana ayagana waxaa waaye, ayagana maadaama dad badanoo waxaa arkayay jikadooda guluub bas waaye. Guluub waxaa ka wadaa nalka basaa ka muuqdo. No kanaa gasho kartaa. Kan 6 euro waaye, 6 6 euro waa ujeediin umaleynaa, 6 6 euro waaye. Kan waa ujeediin, asiga saasoo u yaalaa. Marka meeshaa saas jag u siisanaysaa, fahante? Waa kaas, mid kale isku laba xabo waaye. Waa kaas, ma fahante? Kan hurdo ahaana loo isticmaalayaa, kan hurdada u isticmaalaysaa. Meel gaanjaa uu leeyahay uu ku dhagaayo. Kuwan 6 6 euro waaye, 6 6 euro waaye. Kuwan ayagana waxaa waaye 2 euro 50 senti waaye. Kuwan waxaa waaye kuwaasaa la dhex gashtaa, waa la dhex gashtaa, kuwa la dhex gashtaa aadeynaa. Fiidiyowga dhameyso. Maanta waan soo baxay. Kuwan ayagana waxaa waaye, ayagana kuwan waxaa waaye 4 4 euro waa. Kuwan waa taqaaniina umaleynayaa. Nalka gurigaada kuu yaalo ama qolkaaga jiifkaa ayaa la dhexgeliyaa, adoona nalkaaga sida kuwa ah aa dhexgelinaysaa. Insha Allah maraan iisoo duubaya. Waa kaas, meeshaasaa raacaya, wax kaloo ma u baahno. Nalkaada guluubka oo guriga kuugu dhagan, darshada jikada kuugu dhagan ayaa dhexgelinaysaa. Marka insha Allah wax dhib badan ma u baahna. 4 4 euro waaye kuwaan. Anaa mar samey doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waaw, aada u weyn yahay, ujeedaa qolka ilmaha hurdada, yacni qofka nalka aftiinka badan maarkino haddaad diideysid waaye, aftiinka badan inaad diideysid. 4 4 euro waaye kuwaan. Waa sii soconeynaa, waa sii soconeynaa. Kuwaana ayagana hurdada waaye, kuwaan ayagana hurdada waaye. Alwaaxan yaray leeyihiin ee wataan, waa alwaaxan yaray wataan. Saasuu u yaalayaa, saasuu u yaalaa, hurdada waaye. Wiiw, mujedin kan marka kee la gelinayaa? Kanaa la gelinayaa. Kanaa sii gelinaysaa, waa sida kanoo kale. Kan waa kaas, nalka guluubkaa sii gashanaysaa. Waa sii soconeynaa. Maanta wixii update ah, nalalkaa maanta update ah. Anigana wallaahi waxyaalo badanaa soo hela, laakiin waan iga dabageynayaa. Kuwan waxaa waaye iska 6 euro waa. Waa sii soconeynaa, waa sii soconeynaa. Ani alaabahaanaa rabo, moogtahayne, alaabahanaa rabo. Alaabahan qolkeyga jiifka yaa ku arkay nalka ii birbirqaayo ayuu ku dhex jiraa. Maraan iiga faa'iideynaa insha Allah. Markasta haddii lasoo jebiyo ani waa soo gelinayaayo, waana gadayaa. Faa'iideysta, anaa marna iiga faa'iideynayo. Waa sii soconeynaa, waa sii soconeynaa. Geedahan waa taqaaniin. Ani marka geedahan hadda aani tusaayey oo 2da euro 50-ka senti aani dhahayay, 12 euro waaye. Waa kan, waa kii hadda meesha yaal, 12 euro waaye. Okay, 12 euro markuu yahay, kanaa soo gadanaysaa. Kan markaa soo gadatid, saasaa leedahay, dhag. Aniga hadda kuwaan aniga aan wato, kuwaan ani 5 euro gadayaa, laakiin kuwaan aniga hadda aan wato kuwaan waaye, kuwaanaa wataa aniga. Laakiin kuwaanoo dahabiyaa haystaa, waa gadaya. Nalalkaana ani aa gadaayay. Nalalkaan markaan gadaayay waa kaas asoo dahabiya, gabaraa iga gadatay. Marka haddana xaba gabdho kalena oo ii dirsadeen dahabigii ay gateen saan. Geedkan hadda waa hayaa, caawaani tusaa insha Allah. Inaa gado ma aqaano, baqaarkana ma kule waa fiirinayaa. Ani noocaanaa gadayaa, halkii xabo 5 yuuraa gadaa, labadii xabo 10 yuuraa gadayaa. Marka kheyraan ii rajeynaya. Ani wax badanaa hayaa, maadaama oo kuwaanoo dahabiya gabdho iga gateen, koofiyadooda aa ka maqneed, koofiyadiina maanta usoo helay.
Waa isla sii soconeynaa. Dahabiga ma la keena, qalin la yaal, waa ujeediin. Dahabigana summerkaa iska sugeynaa, saasay hadhow noqonayaan nalalka. Hurdada waaye, hurdada waaye. Wiig waa sii soconeynaa, waa sii soconeynaa. Nalalkana ayagana gabdho badan aa ii dirsadeen, asna hurdo waaye. Noocaan asigana insha Allah hadda 20 euro waaye, laakiin asna 10 euro markii laga soo dhigo waa noo soo gadayaa. Afaarahan gooyaashan waa ujeediin. Gooyaashan 5 5 euro waaye ayaga. Gooyaashan 5 5 euro waaye. Daahayadan ayagana 5 5 euro waaye. Daahayadan waa ujeediin. Daahayadan hadda maa ka faa'iidaysatiin, asxaabey? Hadhow waa iweydiinaysiin, summeraa soo socdo. Summeraa soo socdo, 5 5 euro waaye. Daahayadan waa ujeediin. Alla gaduud maalin hore qofaa i weydiinayay. Gaduudka hal qofaa i weydiinayay. Qofkii i weydiinayay ma xasuusto. Maskaxdii aa iga yaraatay. Kuwan 3 3 euro waaye. Netka khafiifka ahaa waaye. Hadda summeraa soo socdo. Daahiyadii aftiina ilmihii nagu noqonayaan. Soomaalida markay waxa rabaan lagu weydiinaa, waxa markay rabin waxaa waaye oo aan la gaarin. War waxa markii wax walbo hadda wixii summerka haddaa la gataa, wixii barafkana xilliga summerkaa la gataa. Marka horaa ugu sii soconeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Cunugii markaa guriga oo qoraxda imaado, cunugii aa cabaaday aa leedahay, bacyaa lagu xirxiraa. Maxaa baca loogu xirxiraa? Yurubaaba la joogaaye. Kuwaan ma iska gadatiin? 5 5 euro waaye. Guriga dhan mugdi oo nii noqonaa. Wallaahi Soomaalida abaarta ayadaa doonato. Daawooyinkan ma ujeediin, 60 60 senti waaye daawooyinka. Daawooyinka musqulaha lagu dhaqaayaa, laakiinse anigu ma soo doonayaa. Dhegeysta asxaabteeda, waa isoo waceysiin. Daawooyinkan aan iga faa'iideynayaa, waa lasoo jabiyey. Daawooyinka musqusha lagu dhaqaa, inta fiiriya, musqusha waa mar walba daawooyinka meeshaas ka fiiriya. Kuwan ayagana waxaa lagu dhaqaa, si kuwan waxaa lagu dhaqaa meesha maarkano quweyska. Mar walba daawooyinka meesha lagu dhaqo waxaa waa aqrinaysaa. Markay uleys buhu dhisto ayneed markay tahay waxaa waaye yoka bayka waaye, laakiin meelo gaargaaraa jiraan. Aboobo 97% waaye. Wax qabanayhaa lagu leeyahay, ma fahanteen? Marka dee waa sii soconeynaa. Marka asxaabe, fiidiyowga waa dheeraadee.